Waa bartamaha Buenos Aires, Argentina. Sanadku waa 1960-kii. Hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad waxay fulisay howlgal qarsoodiya oo caalamiya. Bartilmaameedku waa Adolf Eichmann, mid ka mid a mas-uuliyiintii Naaziga. Eichmann wuxuu ka cararay Yurub kadib dagaalkii labaad ee dunida, isagoo ku dhuumanayay Argentiin. Laakiin Mossad maysan ka quusan. Waxay qorsheeyeen howlgal halis sare leh oo u baahan qarsoodi, qorshayn iyo geesinimaan caadi ahayn. Howlgalkani wuxuu noqday mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee sirdoonka Israa'iil. Wuxuu beddelay taariikhda caalamiga ah ee sirdoonka. Adolf Eichmann ma ahayn askari caadiya. Wuxuu ahaa maskaxdii ka dambaysay nidaamkii dilka ee Naasiga. Eichmann wuxuu si toosa ugu shaqayn jiray qorshaynta iyo fulinta daadguraynta malaayiin Yuhuudiya, kuwaas oo loo diray xeryaha dhimashada si loo warshadeeyo. Intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida, Adolf Eichmann wuxuu ahaa mas-uul sare, wuxuuna lahaa awood uu ku saxeexo amare sababay dhimashada dad aan waxba galabsan oo malaayiin Yuhuudiya. Warbixin sira ayaa soo gaadhay Mossad. Waxaa jiray nin la yidhaaho Ricardo, laakiin Mossad waxay ka shakiyeen in ninkaasuu yahay Adolf Eichmann. Sirdoonka Israa'iil waxay bilowday dabagal qarsoodiya. Ma jirin qalad la ogol yahay inuu dhaco. Hal qof oo qaldamana wuxuu fashilin lahaa howlgalkoo dhan. Mossad waxay heleen xog sheegaysa meeshuu Eichmann ku nool yahay. Waxay bilowday baadhitaan qarsoodiya oo socday dhowr bilood. Mossad waxay si joogtaa ula socdeen dhaqdhaqaaqa Eichmann iyo saaxiibadiisa. Mossad waxay adeegsadeen xog laga helay dadka deegaanka iyo kuwa lala xidhiidhiyo Eichmann. Mossad waxay wajahday caqabado waaweyn. Argentiin maaha dal ku cadowga Israa'iil, mana jirin oggolaansho sharci oo Eichmann lagu soo qaban karo. Hal qalad oo keliya wuxuu sababi karaya fadeexad caalami ah. Howlgalkan waxaa loo bixiyey magac sir ah. Koox gaar oo Mossad ah ayaa si qarsoodiya loogu diray Buenos Aires. Mid walbana wuxuu watay aqoonsi been abuur ah. Waxaa la qorsheeyey in Adolf si qarsoodiya looga soo qabto Argentiin loola geeyay Israa'iil. Howlgalka waxaa ka mid ahaa dabagal joogta ah, diyaarinta gaadiid qarsoodiya, diyaarinta hab looga baxsado dalkan si aan sharciga Argentiin loo jebin. Fulinta howlgalka: May 11-keedii 1960-kii, saacaddu waa 10-kii habeennimo. Adolf Eichmann wuxuu ka soo degay baska shaqada, wuxuu ku socday gurigiisa. Mossad ayaa si degdega u weerartay. Ilbiriqsiyo gudahood Eichmann waa la qabtay. Ma jirin rasaas, ma jirin qaylo, keliya aamusnaan iyo howlgal guulaystay. Adolf Eichmanna gacanta lagu dhigay. Waxay geeyeen guri qarsoodiyo oo ku yaala cidhifka Buenos Aires, kadibna diyaarad ayaa u qaaday Israa'iil. Adolf Eichmann waxaa la keenay Israa'iil si maxkamad loo soo taago. Halista howlgalka: Argentiin waa dal madax bannaan. Haddii la ogaado, waxay keeni lahayd khilaaf caalami ah. Howlgalkan waxaa ku lug lahaa Mossad, waxaana ku jiray halis noloshooda, maxaa yeelay Eichmann wuxuu ahaa nin khatar badan. Wax kastoo qalad ah waxay keeni lahaayeen in howlgalkan la fashiliyo, Eichmann u baxsado. Eichmann waxaa la keenay Israa'iil, waxaana maxkamad la soo taagay 1961-kii, waxaana dilka lagu fuliyey 1962-kii. Howlgalkani wuxuu noqday mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee Mossad taariikhda sirdoonka caalamka. Howlgalkani waxaa loo aqoonsaday inuu muujinayo awoodda Mossad ee fulinta howlgallo caalamiya, qarsoodiya iyo halis sare leh. Waxaa sidoo kale dhiirigeliyey sirdoonka caalamiga si loo qaban lahaa dembiilayaasha argagixisada ah ama aadanaha ku xadgudba.